Xubno ka socday guddiga kahortagga abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal iyo hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta deegaanka ee NIRAD ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Boorama. Wafdigaasi oo ujeeddadoodu tahay sidii ay biyodhaamin uga soo samayn lahaayeen deegaanada Boon, Lughaya iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalla iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta deegaanka NERAD Axmed Maxamed Geele Dacar. Wafdigaasi oo ka kooban 8 xubnood waxa ay biyodhaamin ka hirgelinayaan deegaano hoos yimaada gobollada Awdal iyo Salal, iyaga oo qiimeyna ku soo samaynaya xaaladda abaareed heerka ay taagan tahay. Wafdigani oo saaka ka ambabaxay magaalada Boorama, intii aanay ka bixin magaalada ayaa warbixin waxaa nagu siiyey xafiiska barasaabka gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Daahir Cabdalla iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta deegaanka ee NERAD Axmed Maxamed Gele, waxaanay ka warameen ujeeddada safarkooda.
Waxaan aan babaxaynaa deegaanada xagga hoose oo ka bilaabaysa Gargoorey iyo Weeraar meesha la yidhahdo iyo meesha kale ee la yidhahdo Dacarburuq. Intaa markaan marro waxaan xaqiijinaynaa la saddexdaa meel waxaa loo soo sheegay inuu ka jira haraad, sidii biyaha loo gaarsiin lahaa. Kabacdi waxaan sidaa Lughaya hadii la yidhaahdo waxaan ku maqnaan doonaa 2 cisho. Waxaan soo kormeeraynaa dadku saameeyeen. Waxaan ku baxaynaa laba guddi oo kala nooc ah.
Safarkaasi oo aanu soo sahabinayno gobolka Awdal, khaas ahaan aagaga xeebaha iyo buuralayda, waxaanu isugu jiraa mid aan u baxayno degmada Lughaya iyo degmada Baki. Waxaa safarkaasi u wada baxaya laba wafdi oo kala ah hay-adda NERAD oo ah hay-adda cilmi baarista deegaanka iyo kahortagga dhibaatooyinka dabiiciga ah, iyo guddigii gobolka ee abaarta loo xisaaray oo uu guddoomiye u yahay barasaabku iyo labada nin ee hareeraha iga joogayeen culamaudiinka.
Guddidan abaaraha iyo kahortagga waxay hore biyodhaamin uga sameeyeen deegaanada kala duwan ee dhinaca koonfurta Boorama iyo tuulooyinka dhinaca galbeed ee magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.